Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kuwii ka dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Cabdishare ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore ka tacsiiyey geerida guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, kaasoo ku geeriyooday qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay magaalada Garowe. Deni wuxuu sheegay inay Puntland ka go-an tahay inay cirib tirto nooc kasta oo ka mid a wuxuu ugu yeeray argagixisada, falalka noocaasi oo kalena aysan cabsi gelinayn madaxda iyo shacabka Puntland. Waqti badan ayuu xusay in la geliyey in falal amni darro laga abuuro deegaanada Puntland, islamarkaana Puntland ay ka warhaysay xogta qaraxii ka dhacay magaalada Garowe laguna daba jiray.
Tiisii baa gashay, waan ka tacsiyanayna, waana kana tiiraansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh, laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga amniga iyo guddiga qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus, waxayna go'aamiyeen in dhammaan magaalooyinka Puntland lagu soo rogo bandow si looga fogaado faafitaanka fayraskan. Golaha wasiiradu waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba bandow la geliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee dhammaan magaalooyinka Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa 5ta subaxnimo ee wakhtiga salaada subax, taas oo ka bilaabanaysa 1da bishan soo socota ee afraad.
Waxay dowladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta aroornimo 1da bisha soo socoto wixii ka bilowda. Waxaa muddaysan ilaa iyo 15-ka Abriil inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqale iyagan in loo jiheeyo. Waxay dowladdu qaadan doontaa insha Allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameynayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada, isu soo baxyada.
Yuusuf Cabdishire, wararka RTN.